Ammaankaas aad sheeganaysa gaala ammaankay soo jaangayso uu yahay, weeraad eri raaciyo weyse aasaad leedahay kitaabkii ku saxarooda inkaar qaba. Mar waa soo darsane, soo ma darsane, adaa soo darsatay. Oo muslimku waa yaqiin gaal wuxuu yahay, laakiin adaa aanta ayaanta ka dhacay barnaamijka islaamku habac ku gala. Asaad waxaad moodaa gaalada inay akhyaar tahay. Ya waa ninkiiyo yidhi oo kale weerku eriga layhaaye balaaya ku dhacday oo wax shaqadiisa inuu eriga laayo waxaan hayn miya? Ya gaalku inuu kitaaba ku saxaroodo, gubo oo wax ka sheego, sixir waayo mar yidhaha, junuun waayo ou yidhaha, asaadiir alawaliin, wuxuu ku gaalooba wax kala maaha moogta isku habaraanaha gaalka iyo maaragtay annaga sooma. Wuxuu ku gaalooba allow diiday, warkii allana waa diiday, soo ma? Dee intaasuu ku gaaloobay, adigu ma akhyaaraad umaleeyeysa? Waa adiga dhahaysid nimanka waa soo darsadeen, sooma darsan, waa shaqadoodii qabsadeen ee adaa si habac kuu galee. Bal xoogaa hadda muxaadaraadkan marka la qabaayo waa ogyihiin dadku in badan oo kamid a, laakiin dad badanaa la rabaa bal xoogaa in waxaa la yidhaha yutraqu alxadiidu maadaama saakhinan, birta waxaa la tumaa intay kulushahay, dhacdada intay dhacdaa la rabaa in loo jeedo muxaadaraadka la yidhaha. Haa, ma aragtay gaalada xaggeeda aada sii socoto. Shala markii loo qaxayna maxay samaynayeen? Waxay samaynayeen kitaabka ku roogsay ku leeyihiin. Haddii aad waa lees imtixaana, imtixaan layskama qaado ma jiro marka gaalada loo dhoofayo, waa ognahay. Hadda inta kii lasoo naqana waa kii gorba kitaabka ku roogsan la yidhi, haddana waxaa leeyahay hawshii lafteeda soo cusboonay si halagu arkay. Ya waa barnaamij shuruuddii laga rabay qayb ka tahay. Waxaa kaloo la rabaa marka inaad fahanto adigu waa un weer dadka eri jirkaa yaqaano, baadiyaha dadka joogi jira, geed erigu eber ka dhigaa, xataa hadduuna cuni waska layha asu nag ku siiya adarka erigii waa bilqan. Gaaladu marka waa shaqadoodu waa saas. Maxay lahaa marba hadday gaalo noqdeen waa shaqadoodiyaaba saas, ma garat? Taas marka waxa gaala ku raaca inay kitaabka ku saxaroodaan oy jarjaraan oo colka ay u qabaan ay sidaa u muujiyaan, asbaabahaasaa qaybkaa, waana qur-aanka un intaan soo qaadan. Sababka labaad oo qur-aanka ay u jarjaraan maxuu yahay? Qur-aanku ayagow ka warramaa. Adiga hadda waa faruurye iyo malab kuu marsadaa, dowladaha horu maray G8-ka, 28-ka iyo balaayo iyo kugu akriyaa, wadamada horuu maray, heer galbeedka gaalo lama yidhaha, ma ogidino wax gaala dhihi kara in yar waayo maahine, gaalo lama yidhaha, hayr almuslimiin iyaa la yidhaha. Qur-aanku marka wuxuu ka warramaa dabaa'icood oo wuxuu leeyahay bani aadam karaamo leh oo ilaahay karaamadow sii haystaba maha gaaladu. Karaamadii waa ka dhaceen, asfala saafiliin ay noqdeen, asfala, uma radadnaahu asfala saafiliin, intii hoosay u hooseysay hooseyn badan yihi. Maxaa kaloo leeyahay? Am taxsibu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluuna in hum ilaa kalancaami. Nimanka horu maray ancaam haddii la yidhaaho geeli eryay lamid yihiin, qur-aanka ilaahay ma dhaafi karaa? Waxay leeyihiin kan intuuba yaallo bis waayo. Maxaan horumar ka sheegaynaa? Waaba kanoo kale ancaam yaa taale, eeyow lamid yahay, eeyow lamid yahay qofka aayadihii ilahay diiday. Famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath, dalika mathalu lqawmi aladiina kadabuu biaayaatina. Qur-aankan waa in lagu saxaroodoo la ihaaneeyey leeyihin, sababta waa kaaso eeyow nagu sheega. Muslimka waxay naga aaminsan yihiinoo xun waxa ku tirtirsiiya waa qur-aanka. Saa darteeda xoolay naga raadiyo kastoo nagu sheegay, telefishin kastoo ka lacaamay haysta, ilmaha xafisan, ma garat? Ka mathali kalbiyay haystaa, ka mathalilximaari.